Ha ku daba xiiqin raacdaynta raadadka Somaliland waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Xukuumadda Muqdisho ee Farmaajo waxa ay ku daashay oo ku daba xiiqday daba socodka iyo raadraaca Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo uu kaga lumay waqti badan iyo adduun badani siday u soo heli lahaayeen wax kasta oo ay qabsanayaan dowladda iyo dadka reer Somaliland, hadday tahay abuuritaanka dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo cusub iyo haddii ay tahay samaynta xidhiidho ganacsi iyo maalgashiba. Waxa ay muddo dheer sidii dacwga uga daba qaylinayeen xukuumadda Farmaajo ee ku nool nifaaqa, munaafaqadda iyo dacaayadda beenta ah heshiiskii maalgashiga ee shirkadda caalamiga ah ee DP World ee dalka Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Somaliland wada galeen, waxayna qayladoodii ku dambeysay hal bacaad lagu lisay, maadaama uu ilaa maanta mashruucii maalgashi ee ay kala saxdeen Somaliland iyo Imaaraadku sidii labada dhinac ku heshiiyeen ku socdo. Toddobaadkan u dambeeyey waxaa banaanka lasoo dhigay warar ku saabsan xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo waxwadaqabsi ee dhex maray labada dal ee dhinacyada badan iskaga duruufta ah ee Somaliland iyo Taiwan, taas oo markay labada geesood wada tashadeen go-aansadeen in xidhiidh waxwadaqabsi oo dhinacyo badan ah wada yeeshaan, islamarkaana ka furtaan xafiisyo ka wakiila mid kastaaba ka kale dalkiisa, si ay uga howlgalaan si adkeynta iyo kobcinta xidhiidhka labada dhinac. Sidii caadada u ahayd, waxa ay Farmaajo iyo kooxdiisa ay Muqdisho u xuurtaysan tahay markiiba u yeedheen safiirka Shiinaha oo ay ka dalbadeen inay ka jawaabaan xidhiidhka diblomaasiyadeed ee dhex maray Somaliland iyo Taiwan, maadaama ay u aqoonsan yihiin iyagu waa Soomaaliya in Taiwan ay tahay dhul ka mid ah dalka Shiinaha. Marka si qoto dheer loogu eego luqadda diblomaasiyadda, jawaab celintii uu safiirka Shiinaha ee Muqdisho ka bixiyey xidhiidhkaasi waxaa markaaba laga dhadhansan karaa inay ahayd jawaab celin afka baarkeeda ah, waayo xilligan Shiinuhu wax tallaabo ah oo ay ka qaadi karaan dalka Taiwan ma muuqato, Somalilandna hadalkeedaba daa, maadaama wax ka dhexeeya aanu jirin. Waxayna ay ahayd safiirku inuu sidii caadada u ahayd u cagajugleeyo dalka Taiwan ee ma ay ahayn inuu ku soo ciiro Somaliland, balse waa wadahadal diblomaasiyadeed oo uu safiirku niyadda ugu dhisayay Farmaajo oo ah shakhsi aada u faan jecel. Haddaan intaa kaga soo gudubno, waxaa iyana jirtay in Farmaajo mar iyo lababa isku dayey in xoolaha loo dhoofiyo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee ka baxa dekeda Berbera uu ka joojiyo shacbiga Somaliland, hase yeeshee taasna waa tii ay ku guuldaraysteen qowleysatada uu Farmaajo madaxda u yahay ee taliskeedu kusoo ururay bartamaha magaalada Muqdisho oo ah Villa Soomaaliya iyo degmooyinka ku hareereysan oo keliya, taas oo aanay jirin warbaahin ka warrami karta arrimaha Xamar yaalla, waayo kii qora xaqaa'iqa dhabta ah ee ka taagan Xamar waa dil toogasho ah oo aan lahayn cid loo raaco. Weliba berri iyo maalmaha soo socdaa waxaan arki doonaa Farmaajo oo ka daba ciyaya dalka Gambiya oo baarlamaankoodu ka doodayo ictiraafka Somaliland, waayo waxa uu hadda ka qaylinaya wafdi xildhibaano Kenyaan ah oo booqasho rasmi ah dalka ku yimid, islamarkaana kulano ay wada yeesheen xisbiyada qaranka, xubno ka tirsan xukuumadda, kuwaas oo ugu dambeyntii salaan sharaf uga tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Siyaasadda noocaas ah oo ah midda farmaajaysan ee uu inta badan u soo bandhigo lana dheelo shacbiga iyo siyaasiyiinta reer Muqdisho, waxay ujeedadiisu tahay inuu u muujiyo reer Muqdisho inuu yahay nin aan waxba laga liqi karin oo balaayo ah. Waxaana tusaale kugu filan shax ciyaareedka siyaasadeed ee hadda uu ka wado Muqdisho ee uu toddobaadkan madaxweynaha Jabuuti ku dhawaaqay inuu kala dhex gelayo khilaafaadka siyaasadeed ee haatan ka oogan Muqdisho. Sidoo kale tan wadahadalka u dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya ee wejigii koowaad kusoo dhammaaday dalka Jabuuti waa mid iyana ka mid ah bandhigyada siyaasadeed ee Farmaajo oo aan sidaa uga sii fogeyn musalsalada Hindiga ee uu ku maaweeliyo reer Muqdisho. Isku daygan u dambeeyey ee musalsaladii siyaasadeed ee uu doonayey inuu kaga daba tago xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland dhex maray waa mid u fashilmi doona siday u fashilmeen dhammaan musalsaladii ka horreeyey ee uu ku jiheeyey ee uu ku jilayay Farmaajo inuu yahay nin ka soo xidhi kara Somaliland albaabada caalamka. Geesta kalena waa mid ka mid ah bandhigyada siyaasadeed ee uu kula ciyaarayo siyaasiyiinta mayalka adag ee reer Muqdisho oo uu kow ka yahay Mujaahid Muuse Suudi Yalaxow oo ah ninka Farmaajo ka xoreystay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Intaasi waxay noogu dhan faaladii warka, waxaana wax ka qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, anigoo Maxamed Ibraahim Dambiila ayaa idiin soo tabinayay.